Saaka oo golaha wakiiladu ay u baxayaan oo gabagaba yahay kalfadhigii ay howleed, waxaan jecelahay inaan isku taago dhowr arrimood isku soo daba dhacaya. Beri baa nin sarkhaan ah ayaa wuxuu bamba ku tuuray dad fadhiya meherad, dad baa ku dhaawacmay. Ninkii iyadoo laisleeya wuu cararay ayuu soo qaatay bamba labaadna ka jaray biinka. Ta dambaba buuri, ta dambaba wax jiifu mooye wax kale lama arag. Waxaa iminka la yaab leh, dhacdaba dhacday ayaad moodaa maamulkani inuu kusii tallaabsamayo oo ku dhiiranayo sifo aan waafaqsanayn sharciga iyo shuruucda dalka. Khayraadka dabiicigaa wuxuu dastuurku jidaynayaa qaab loo maamulo ayuu jidaynaya. Waa ogtiinoo waxa weeye iyada oo aan sida uu dhigayo qodobka 53 saddexaad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sifo aan waafaqsanayn waxaa loo galay saamintii shidaalka iyo heshiisyo aan la soo marin golaha wakiilada. Heshiis kastoo caalamiya, ama mid siyaasiyad ha noqdo, ama mid dhaqaale ha noqdo, ama mid siyaasiyad ha noqdo, oo aan golaha wakiilada soo marin ma jidaynayo, ma banaana in maxaanku dhahaa la dhaqan geliyo. Dhegaha waxa ay xukuumaddu ka furaysato inay khayraadka dabiiciga ah sifo qaldan oo kontrabana inay u maamusho. In badan baa loo qoray resolutions loo soo saaray inuu heshiisyada caalamigaa keeno golaha wakiilada, ma dhicin. Arrinkaasi waa arrin iminka keenaya iba bixiyey jaawareer hor leh, iyadoo lagu mashquulsanyay arrimihii doorashada ayaa dusha iminka wuxuu kaga keenay in ciidamadii ay ka qaylinayeen, maxaanku dhahaa, monitoring groupka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee khatarta ay ku yeelan karaan Somaliland uu ka digay monitoring groupka, ay ka digeen in iminka la ansixiyo ciidanka la baxay ilaalinta, maxaanku dhahaa, shidaalka, ciidanka ilaalinta shidaalka ama Oil Protection Unit. Waxaa la yaab leh guddiga qandaraasyada qaranka oo maxaanku dhahaa qabtay shirkado tababara u qabtay inay kala reebaan. Somaliland waa la ogsoonoo lama aqoonsan. Guddigeena qandaraasyadu inay shirkadaha caalamiga haddoo meel salka ku hayo insurance caalamiga haysta may aqbaleen maanta. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysana kamay qayliseen, laakiin waxaan qabaa maafiya maafiya kale u gacan hadsiinayihiin. Arrinkaasi wuxuu cawaaqib xumo ku yeelan doonaa Somaliland. Waa ciidan aan saddex ciidan unbaa dastuurkeenu sheegaya: waa ciidanka qaranka iyo ciidanka, maxaan ku dhaha, booliska iyo ciidanka asluubta. Ciidan kale wareegto madaxweynuhu ku soo saaray wuxuu anay hoos yimaada. Madaxweynuhu xaq ma leh, dastuur sheegaya ma jiro, sharci tilmaamaya ma jiro. Ciidanaan saddexdaa ciidan midna ahayn, iyadoo marka horeba khayraadka dabiiciga loo xalaashaday sifo aan waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda qaranka, ayaa maantana waxaa la keenay ciidan armiya oo ajanabi hubaynayo, ciidan aan ku jirin kontaroolka commandka, maxaan ku dhaha, ciidamada qaranka. Sidaa daraaddeed waxaan Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, monitoring groupka iyo bulshada caalamka baaq dheer iyo mid gaaban labadaba ugu jeedinaya in Cawaaqib xumada Geeska Afrika oo laga rabay xasilooni iyo nabad, in uu ciidankaasi horseedi doono jaahwareer aan laga soo kaban oo laga dareemo Geeska Afrika. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa international community-ga, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, monitoring groupka, inay pressure ku soo saaraan xukuumadda xakamadiidka ee sharciga diidan ee maanta bulshada Somaliland ku jidaysay arrin kufsi ku ah noloshooda iyo jiritaankoodaba. Waxaan qabaa arrinka haddii dagaal laga fariisto oo aan wax laga qaban, arrin wax u dhimi karaa dastuurka qaranka iyo shuruucda maxaanku lahaa u dejisan Jamhuuriyadda Somaliland.
Hagaag, xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile, waxaa tahay mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland. Waxaa jira heshiis dhowaan ay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradku isla gaadheen. Aduguna waxaad ka tirsantahay xisbiga mucaaradka ee UCID. Fikriyan, shakhsiyan iyo xildhibaan ka tirsan adoo ku hadlaya golaha wakiilada, sideed u aragtaa heshiiskaasi? Ma yahay mid waafaqsan sharciga? Ma ku raacsan tahay? Maxaad se ka oranaysaa?
Waxaa ka horreeyey heshiiska ay axsaabtu isla gaadhay, waxaa ka horreeyey heshiiskii commissionka.